Waxaa xalay soo gabagaboobay hanaankii deyn cafinta Soomaaliya oo muddo ka badan 10 sano soo jiitamayey, waxaana uu qayb ka noqday guulo isdaba joog ah oo Soomaalida u soo hoyanayay maalmihii dambe. Horey waxaa dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay qaadista cunaqabatayntii hubka oo 31 sano saaray dalka. Ku biirista dalladda Bulshada Bariga Afrika ayaa sidoo kale ay dowladdu ku guulaysatay, waana guulo saddex ah oo wax ka yar 20 cisho laga gaaray caqabadihii ugu waaweynaa ee haystay dalkan. Dhinaca dowladda Soomaaliya ayaan weli ku guulaysan laba qodob oo iyaga laga rabay, oo kala ah dhammaystirka dastuurka iyo dagaalka Al-Shabaab. Waxaana 25-kii bishii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in labadaas qodob ay ka adag tahay saddexda qodob ee laga sugayo beesha caalamka, kuwaas oo kala ah ku biirista dalladda Bulshada Bariga Afrika, qaadista cunaqabataynta hubka iyo dayn cafinta, oo xalay ugu dambayntii Soomaaliya laga cafiyey lacag gaaraysa 5 bilyan. Madaxweynaha oo dabayaaqadii bishii hore furay kalfadhiga afraad ee baarlamanka labada aqal ayaa wakhtigaas waxa uu ka codsaday in la dedejiyo dhammaystirka dastuurka si looga gudbo caqabadaha horyaalla dowlad dhiska Soomaaliya.
Sanadkan aan joogno waxaa jirtay shan arrimood oo muhiim noo ahaa inaan gaarno. Shantaas arrimood laba ka mid ah go'aanka gaaristeeda waxaa iskale Soomaalida, saddex ka mid ahna beesha caalamka ayaa iska leh go'aanka gaarista. Laakiin beesha caalamku si ay go'aan u gaarto, howl badan oo go'aanka gaaristaas ku saabsan aan qabanaa. Haddaan idinla kaftamo, maanta saddexdii beesha caalamka go'aankeeda ay lahayd ayaa ka rajo roon labadii annaga go'aankeeda aan lehay. Labada annaga go'aankeeda aan leenahay waa dalka inaan Shabaabka xorayno. Qodobka labaad oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka ku-meelgaarkaa inaan dhammaystirno. Cid noo dhammaystiraysa ma laha. Maanta dastuurka gacantuu noogu jiraa, annagaa iskale, dalka gudihiisaan uga tashanaynaa, go'aanna uga gaarayna. Soomaaliya kalama raysan karto, waa isla raysanay ama waa isla jiranaan. Saddexda caalamka uu leeyahay, midda shalaya ugu horeyso oo suuqa East Africa Community inaan ku biirnay, toddoba madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaraan soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliyana lasoo qaaday oo maxaa kale meesha lasoo dhigay. Go'aankeeda annaga ma lahayn, waana loo hiiliye, laakiin wixii oo naloogu hili lahay, asbaabtii naloogu hili lahaayaan samayn. Waxaa noogu xiga labada kale waa deen cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha Disembar ay ku wada jiraan. Bisha Disembar horraanteeda, usbuuca ugu horeeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha Disembar 13-keedana deen cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato annaga aan ku weynay aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaarano, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahay sharaftala meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay Soomaaliya waxa ay kaga dhigan tahay in lacagta intaas la eg laga cafiyo, saameynta dhaqaale ee dalkan uu ku reebanayo iyo wakhtiga uu soo jiitamayeyba. Brofesor Shaafici Shariif oo ah dhaqaalayahan bartay cilmigaas kana faallooda.
5-tii sano ee lasoo dhaafay ee dowladda Soomaaliya ku adkaatay inay shaqaalaysiiso shaqaalihii rayidka la kordhiyo, taasoo shuruudaha ay kamid aheed deyn cafinta intii dhaqaalaha reformation lagu sameynaya inaan xatii shaqaale kale la qaadan. Kadib badan ay soo martay dhinacaas la xisaabtanka, in systemka maaliyadda wadanka la hagaajiyo. Inahaasoo dhan ayaa waxay ahaayeen waxyaabaha looga baahnaa in Soomaaliya ay sameyso. Dabcan intiina waa ay samaysay. Sidaas dheer oo 11-ka sano ah, waxa keliya ee lala soo rafanaya waxay aheeday bal systemkiina toosiya, nidaamkiina canshuur qaadista iyo bixinta la xisaabtankana ha noqdo mid hufan.
Dhinaca kale, sababta keentay in aan weli fari ka qodnayn qodobadii laga rabay Soomaalida ee ahaa dib u xoreynta dalka iyo dhammaystirka dastuurka, caqabadaha horyaalla ee aan laga gudbi karin ayaan wax ka weydiinay Xirsi Iimaan oo ka faallooda ammaanka iyo siyaasadda.
Soomaaliya waxaa laga rabay dhamaystirka dastuurka, la dagaalanka nimankan AS Group. Labadii qodob oo ugu fududeed in markii loo fiiriyo xoogaa culays ku jiro ayaa Soomaalida laga rabaa. Dowladda naftirkeeda wax isku qaldaysa sidii aniga ila tahay. Dhamaystirka dastuurka ayaa qodobo xasaasiya la hordhigay. Dowladdu waxay ahayd qodobada xasaasiga iyo dhamaystirka dastuurka inay loo kala dab qaado. Haddii hadda la dagaalanka nimankan ama amniga dalka ay xoogga saarto, waa qodob aan leeyahay way ku guuleysan kartaa. Kadib qodobka dhamaystirka dastuurka kadib dib loo aado.
Oo qodobo xasaasiya ku jira oo ragga mucaaradka ahu ay meelo ka eeg eegayaan. Stateki, labada state oo hadda hawsha ka socotay lasoo afjaro, laba qodob la ansixiyo. Koonfurta markii loo jeesto, dhinaca Koonfur Galbeed oo kale, markii xaalkooda dhudhow yahay, dana laba qodob la ansixiyo. Xiisadahaas oo kale Soomaalidu waa iska xamaasad leeyihi. Xamaasadahaas oo kale dowladdiina wax ku aadiday aniga ila quman oo baasha farsamo laga eego.
Soomaaliya ayaa soo martay marxalado kala gedisan. Dastuurka iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab ayaana soo socday in muddo ah. Marka la eego labadooda kala horreynta iyo kan u fudud in ay qabato dowladda ayaa ah dagaalka maleeshiyada Al-Shabaab ay kula jirto. Wax ka beddelka dastuurka ayaa waxa uu saameyn ku reebanayaa awood qaybsiga dalka oo Soomaaliya ay wax ku qaybsato nidaam 4.5 oo horey ay u degsatay, kaas oo in badan laga soo shaqaynayay sidii waxay ugu qaybsan lahayd Soomaalida. In laga guuraahina ay aad u adag tahay wakhtigan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.